Assalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay maxaa ka cusub DV Lottery. Dabcan isbedelo waaweyn ayaa hadda soo kordhay oo la sameeyey. Marka muuqaalkan maanta waxaan idinka dabageyn doonaa isbedelada, weliba labada shay ee ugu muhiimsan ee isbedelka ku jira ayaan idinka dabageyn doonaa. Eese haddii ay tahay booqashadii koowaad eedna soo booqatay, fadlan nagu soo bir oo kanaalka ahaa subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube algorithmku nooga caawiyo inaanu meel foga. Waa hagaag saaxiibayaal, DV Lottery waqtigan hadda la joogo waxaa la sameeyey isbedelo aad iyo aad u waaweyn baa la sameeyey, laakiin innaga Soomaali ahaan labada shay ee ugu muhiimsan mid ka midana, labaduba ay muhiim yihiin baan idiin sheegayaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan DV Lotteryga hadda waxa weeyaan inaad lacag bixiso. $1 baa laga dhigay oo qof kasta ay bixinayo. Sidee ayaa loo bixinaya ayaa meesha taala. Waxaa loo bixinayaa, dalkeena waxaa ka jira bangiyo bixiya Mastercardka. Mastercardkaasaad soo furanaysaa, kaas ayaad lacagta markaa ka bixinaysaa. Waxa weeyaan si aad halka dollar u bixiso. Sidoo kale wuxuu faa'iido leeyahay in dadkii marar badan xariisan jiray ee uu ka guban jiray amaba mataqaanaa loo arki jiray wadanka inay in badan soo codsadeen oo qaladaad badan diiradda loo saarayay in meesha laga saaro oo tiro kooban ay codsato, maadaama uu lacag noqday. Sidoo kale maadaama dadku maadaama ayna ku laba celin karin oo mar walba ay ku ceshan ay lacag noqonayso kana cancel garaysmayo, yaa waxay keensanaysaa in dad kooban ay xariistaan, chance-na u helaan dad kooban oo tiro ah inay soo baxaan. Taas waa chance. Haddaba qodobka labaad ee muhiimka ee DV Lottery, saaxiibayaal, doorkan ku jira waxa weeyaan baasboortiga. Baasaboorka Soomaaliya ma la aqbalaya ayaa su-aasha meesha taala ah. Dabcan haa, su-aasha waa la aqbalaya oo baasaboorka Soomaaliya waa lagu xaraysan karayaa oo baasaboorada la ogol yahay buu ku jiraa, isagaanaad ku xaraysanaysaa. Labadaa isbedelba waxa weeyaan ka koowaad baa cusub, ka labaadna uu cusub yahay oo waxa weeye mataqaana awal baasboor la-aan baa la xariisanayay, hadda baasaboor baa la iska rabaa, lacagna waa la iska rabaa. Labadaas shay ood samayso ayaad DV Lotteryga ku xaraysanaysaa. Marka saaxiibayaal, isbedelada kale ee soo kordha muuqaaladan muuqaalada xiga ayaan insha Allah idinkula wadaagayaa, iyo sidoo kale markuu sida u furmaba qaabka loo xaraysanayo min bilow ilaa min dhammaad ee foomka loo buuxinayo ayaan muuqaal dhammaystiran kasoo diyaarin doonaa. Waa haddii aan rabitaanka idinka arko oo aad qeybta commentiga kasoo muujisiin.